Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu doorashada wakhtigeeda ku qabto. Dhalinyarada ayaa sidoo kale toole taageerayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu baaqay inay kaadhadhkooda ilaashadaan.
Waxaan dadka ku wacyigelinaynaa inay kaadhkooda ilaashadaan. Madaxweynahana waxaanu leenahay doorashada xilligeedii ku qabo.
Madaxweynaha dalka haysta, madaxweynuhu dee meesha boqortooyo kuma imana, doorashuu ku yimi. Marka midaan leeyahay waxa weeye, madaxweynuhu waa inuu doorashadii sida ugu dhaqsaa badan uu ku qabtaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa hadalkii maalintii dhaweetay ka soo baxay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudaharaadadu way soconayaan, dadku wayna soo baxayaan. Kuwii Allah u naxariistee nimankii la aasay, nimankii aasay baa ka mid ahaa. Annagana cid unba na aasi doontaa. Mudaharaadada intay noogu baaqayaan musharaxiinta xisbigu iyo guddoomiyaha xisbigu, waanu soo baxaynaa, maalin fadhiisan mayno. Xabad baad sheegaysaa, madax hadday nagaga dhacayso waanu taagnaanaynaa, diyaarna waanu nahay taa.
Ilaashada kaadharkiina, mudaharaadku wuu soconayaa inta badan iyo baaqiga hadhi. Kaadharka ilaashada, dhallinyarooy, dhallinyaray, waa laynagu soo duulay. Ilaashada oo ilaashada kaadharkiina.
Inay jiraan dad soo dhex galay xaafadda oo lacag la soo siiyey oo kaadharkii dadkii aan waxba garanayn inay ka khiyaameeyaan kaadharkii. Taasina waa tii hore aynu ugu khiyaameeyey, waynu ka feejignaanaynaa. Dad kale waxaan u sheegayaa inaanay kaadharkooga cidna u dhiibin, waxna siisan. Waa tay kaga adkaanayaan fartooda. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay intaasoo madaxweynaha kaa soo horreeyey, madaxweynayaashii hore tayeelan yeel.
Waxaan leenahay kaadharhka xaafadda lagu soo duulay, kaadharhkiina xejista, ilaashada. Gadbadii sonkorayd $25 bay maraysa hadday raashin bilaasha bixinayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in kaadharhka la ilaashado, in qof waliba ogaado kaadhkiisa, walaa caruur walaa ciroole, qofkii jooga xaafadaha inay kaadhkooda ilaashadaan iyo meesha uu ku baxayo.
Kaarku waa kaynu ku hiilinaynay een madaxweynahayna ku soo saaraynay. Haddii laynaga qaato saddex shub oo raashina laynaga siisto, dee waxba inoo tari maayo. Inoo ilaaliya kaadharka oo carruurta inoo ilaaliya.
Kaadharhkiina ilaashada. Kaadhkiinu waa waxa keliya te ee maanta aad ku ciilbixi kartaan kuna soo saari kartaan musharaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigeena, labadeena xisbiye mucaaradba. Annagu kumaanu arag intaa aad madaxweyne ahayd meelaad maraysiyo meelaad ka hadlayso toona. Markaa waxba haysisii qarin, 2 sano dambena ma xamilayno.
Kaadharhkana ilaashadayaan, kaadharhkiina urursana.
Ayuu madaxweynuhu ku yimi, doorashaanu kaga tegaya. Innaguna waxa qurux badan ina aynu wixii aynu xisbiyadeenna muncaaradkaa ugu hiilinayno inaynu ugu hiilinno. Waxa weeyaan xisbiyada muncaaradkaa shan gobol ayaa looga maxaa looga soo baxayaa, loogaga hiilinayaa. Farteennaasaynu ugu hiilinaynaa iyo kaadhkeenna aynu ilaashano, aynu kaadhkeenna ilaashano, xisbiyadeena aynu hiilino, aynu isgarab taagno madaxweynayaasheenna soo baxaya.
Marka koobaad horta waxaan leeyahay ummaddu yaanay kaararkooda bixinin, waayo waa hiilkaaga koobaad kaarkaagu. Xusbigaa doonaysa iyo qofkaad u codaynaysaba kaarkaagaad ku codaynaysaa. Ta labaad, madaxweynaha la hadlaya. Dee mudane madaxweyne, wakhtigaagu wuu dhammaaday, qaskaynaga daa. Waddankeenu waa waddan cusub, waa waddan qurux badan. Dee waddanka inaga ciyaarine, xilka wareeji aanu tijaabinayagane.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa. Kaadhkooda.